Saarid iyo haddii alla ku leeyahay cayayaanka celin iyo goyn iyo post harvest iyo transportation magaalo la keeno iyo waxaasoo dhan ilaa uu miiska yimaado. Magacadda bariiska aan cunayno ama canjeelada aynu subaxdii ku quraacanno, inta gacan oo ay soo martay iyo sida looga soo shaqeeyey uma malayn kartid. Annaguna wax waxaan iska cunaynaaba, wax weyn ba nalama aha, laakiin haddaad ka fakirtid shaqada laga soo qabtay iyo meesha ka soo bilaabatay, waa yaab. Caqabadaha ugu waaweyn anigu waxaan u arkaa wax soo saarkii oo hoos u dhacay oo keentay, waxaa keenay waddan walba small farmska ama beeraha yaryar, beeraleyda yaryar weeye productionka runta ah. Waxayna ku qaateen xagga wax soo saarka tirada beeraha waa yaryihiin oo commercialka la yidhaahdo, kumana filla ama sideedaba wadamadu kuma tiirsana xagga beeraha waaweyn oo muxuu ahayto food security, amniga. Dhibaatooyinka ku dhaca waa amniga. Arrinta labaad waxa weeye cimilada iyo isbeddelka cimilada oo yaraadeen, khaasatan beerahaana waxay ugu badnaayeen webi Shabeelle dhulka uu maro. Muxuu ahaa webiga Jubba wuu ka hooseeyaa dhulka, marka haddaadan matoor ku cabbin way adag tahay inaad daadooy waxa la yidhaha ku cabtid ama flooding biyaha. Laakiin webigan Shabeelle waxay beeruhu ugu bateen webigaa waxay dhulka ka sarreeya markii laga reebo meelo qaarkood sida Buulo Burde oo kale. Sababaha ugu fatahay waa saas, Jowhar iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, beerahana halkaas ugu badnaayeen. Meelaha ugu badan oo dagaalku ka dhacayna halkaas yahay, meelaha amni darrada ay ka jirtana halkaa wey. Marka dhibaatadaa ku dhacday beeraleyda yaryar waa dhibaatada ugu weyn. Dhibaatada labaad waxa weeye daryeel la'aan. Xataa qofkii dadaalo iska dadaalo waxoogaa jibaalkiisa iyo haddii la kuu run yahay hektaarkiisa fidna, mushkilado waaweyn baa haysta ay ka mid tahay beerihii male, muxuu ahaa, daryeel male, adeeg male. Beeruhu adeeg bay lahaan jireen, fertilizers ha noqoto ama bacrin ha noqoto ama daawooyinka cayayaanka celiya ha noqoto ama biyo joogta ha noqoto, male adeeg. Wax adeegoo siduu profesorku sheegayay extensionkii iyo tababaradii xataa ma jiraan oo dee wasaaradda ma tegi karto meelaha qaarkood, waad ogtihiin. Marka midda kale waxa weeye arrintan seedska oo hadda Cabdi Cabdalla sheegay waa mushkilo weyn, waayo waayahan dambe intii dowladdeena burburtay waxaa jiray wax la yidhaahdo GM food ama cunnada aan biraha miraha lagu soo saaro ay dowladda qolada Monsanto ay soo saarto. Mirahaasi waa miro khatara, adduunka weli lama oga dhibaatada ay dadka u geysanayso cunnadaas marka la soo saaro. Yurub waa ka mamnuuc, America meelo yaryar oo tijaabo iyo waxaas baa loo ogol yahay. Annagu ma GM food baa noo soo galay, ma kuwo cudurka sidaa noo soo galay? Abuurku waa nool yahay, sida geedku u nool yahay oo dadku u nool yahay buu u nool yahay.